Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinkii ugu xisaab badnaa ee kusoo kordhay hadalhaynta kooxaha ugu tunkuween tartamada qaaraddaas Yuruba. Haddii aad la socotay wararkii ugu dambeeyey, maxaa hadda ka soo baxay sheekooyinka ciyaarahaasi? Halkan waa Goal 24. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska ayaa fursad xoogan u aragtay inay u dhaqaaqaan markuu dhammaado xilli ciyaareedkani xidiga khadka dhexe kooxda Chelsea, N'Golo Kante. Laacibkani reer Faransa ayaa la fahansan yahay inuu diyaar u yahay meel ka baxsan gegada Stamford Bridge inuu markaa raadinayo. Saas darteed N'Golo Kante ayaa laga hayaa hadal xanaf leh taa uu ujeediyey bishii January intuu furnaa suuqa iibsiga, isagoo yidhi: "Waxaan doonayaa inaan soo gabagabeeyo waayihii ciyaareed ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea." Saas darteeda kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska ayaa doonaysa in ciyaaraankaasi hoygiisa ay dib ugu celiyaan. Ilaa iyo hadda kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ma jirto lacaga marka ay soo bandhigto ay u qoondeynayaan in ciyaaraankaasi ay kula soo wareegaan markuu dhammaado xilli ciyaareedkan, laakiin inta badan ayaa waxay fahansan yihiin inay suurtagal ka dhigi karaan u dhaqaaqista ay qorsheysanayaan kooxda kubadda cagta PSG markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Waryahanka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Harry Kane ayaa dhankiisa markaa ka hadli doona mustaqbalkiisa markuu dhammaado xilli ciyaareedkani, ayadoo warbaahinada kala duwan ee reer Yurubna ay leeyihiin waa suurtagal laacibkan u dhashay dalkaasi England inuu isaga dhaqaaqo kooxdaasi, maadaama inta badanba la leeyahay Harry Kane ayaa markaa kusii siqaya garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Inta badan qoyska uu kasoo jeeda ciyaaryahankanina waxay la talinayaan meel ka baxsan inuu markaa ciyaaryahankaasi uu dhaqaaqo. Sidaas darteeda ciyaaryahankani ayaa sanado aad u fara badan ku qaatay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Isbariska, laakiin waxa uu ku guuldaraystay inuu koob marka uu kula guulaysto. Sidaas darteeda kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana muddooyinkii ugu dambeeyaba aad loola xiriirinayay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa dhankiisa sheegaya in ciiraankani weerarkiisa uu yahay mid cajiib ah. Waxaan aad ugu riyaaqay inuu yahay laacib dhumashadiisa iyo farsamada ku jirto ay tahay mid soo jiidan karta dhammaan inta indhiindheysa ah arrimaha isboortiga, ayaa laga soo xigtay Pep Guardiola, iyadoo kulinkii ugu dambeeyey is wajaheen labada dhinac ee Tottenham iyo Manchester City uu Harry Kane ahaa ninkii markaa wadnaha istaajiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Harry ayaana markaa loo badinaya haddii suurtagal ay noqoto xilli ciyaareedkan inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Isbariska inuu u dhaqaaqi doono garoonka kooxda Manchester City, maadaama la leeyahay City waa ay u diyaar garoobaysaa in ciyaaryahankaasi ay helaan. Dhinaca kalena, 21 jirka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Erling Haaland ayaa isna markaas ku diyaarinaya inuu macsalaameeyo horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany, kadib markii laacibkani uu caddeeyey in guud ahaanba ka dhaqaaqi doono horyaalkaasi. Maalmihii ugu dambeeyay laacibkani Haaland waxaa aad loola xiriirinaya kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo sidoo kale Real Madrid, waxaana labadaasi kooxood tusaale ahaan loo soo qaadanayaa inay ahaayeen kuwii ugu dhowaa ee hadalhaynta xidigaasi Erling Haaland. Aabbaha dhalay laacibkani ayaana inta badan waxa uu sheegayay in wiilkiisa uu ka dhaqaaqi doono Bundesliga waddankaasi Germany, maadaama Borussia Dortmund keliya u baahan tahay dhaqaalaha faraha badan ee lagu baadigoobayo laacibkan u dhashay dalkaasi Norway ee Haaland. Gooldhaliyahani cajiibka ah ee kasoo baxay Yurub ayaana markaa indhaha ay ku hayaan ku dhowaada sideed kooxood, laakiin waxaa laga calaamadeeyey sida Manchester City, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kuwaasi loo malaynaya inay yihiin kuwa dhabta ah ee aadka u doonaya saxiixa ciyaaryahankaasi. Wararkii ugu dambeeyey Haaland ayaana markaa xaqiijinaya in ciyaaryahanka midkood uu ku biiri karo garoomada Santiago Bernabeu iyo Etihad Stadium, waaba haddiiba ciyaaryahankaasi ugu dambeyntii uu kasoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Marcus Rashford ayaa isna la aaminsan yahay inuu ka dhaqaaqi doono staadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United, maadaama tababaraha kumeel gaarka ee kooxda United-ka uu sheegay in ciyaaryahankani bandhigii lagu yiqiinay uusan xilligan u muujinaynin kooxdaasi. Sidaasi darteeda Rashford waxaa dhawaanahanba aad u xiiseynayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Ogow, Marcus Rashford ayaa bishii January mar aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Barcelona inay markaa geeyaan hoygooda Nou Camp. Hadda waxaa la leeyahay Rashford waxa uu aad marka u doonayaa, haddii isbeddel muuqda uu ka arki waayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, inuu isku diyaarinayo ololihiisa ka tagista kooxda kubadda cagta United-ka. Waxaana tababaraha kumeelgaarka kooxda kubadda cagta United-ka uu leeyahay Rashford kuma qanacsana waayihiisa kubadda cagta United-ka sida muuqanayso, maxaa yeelay inta badan waxaynu aragnaa qaab ciyaareedkiisa in uu aad markaa u liito, waana arrinta keliya keentay in Rashford markaa suurtagal ay tahay in uusan jeclayn la shaqaynta tababaraha kumeelgaarka ee kooxda kubadda cagta United-ka. Milkiilaha kooxda kubadda cagta Inter Miami, David Beckham, ayaa markaa rajeynaya in kooxdiisa uu ku biiriyo labada Ciyaaryahan ee aadka markaa kubadda isugu naceyb ee Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Labadana ciyaaryahan ee Ronaldo iyo Messi ayaa ka dhex muuqanaya kooxaha kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Manchester United. David Beckham ayaa labada dhinacba saaxiibo gaara la ah, waxaana uu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo xidigahaasi inuu ugu wiciyo horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka, waana ulajeedka ugu weyn uu ka damacsan yahay in Inter Miami ay noqoto mid hesha ciyaartoydii ugu caansanaa ee kubadda cagta uguna xariifsanaa in kooxdiisa markaa ay kusoo gabagabeeyaan waayahooda ciyaareeda. Labadan ciyaaryahaan ayaa xil ciyaareedka soo socda isaga ambabixi doona kooxahooda, maadaama heshiiskooda uu ka dhacayo. Sidaas darteed waxaa la aaminsan yahay in David Beckham baryahanba uu waday qorshooyinku aadanba in labadaasi xidigba uu ka dhaadhiciyo u dhaqaaqista horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka. Labada xidigba aad bay u xiiseynayaan horyaalka dalkaasi Maraykanka, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto xidig ugu dambeyn go'aan ka gaari kara mustaqbalkiisa. Cristiano Ronaldo ayaa dhowaan sheegay in kubadda cagta uu kusii dhex jiri doono ugu yaraan 4 ilaa iyo 5 sano, halka Lionel Messi markaa uu isna rajeynayo marka uu dhammaado heshiiskiisa kooxda Paris Saint-Germain inuu dib ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Beckham rajadiisu waxay tahay inuu markaa isku keeni doono labadaasi ciyaartooy ee Messi iyo Cristiano Ronaldo. Rajo weyn ayaan ka leenahay labada ciyaaryahaan, waana midda keliya aan doonayno inaan markaa ku helcino horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka, ayuu leeyahay David Beckham. Kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaasi Ingiriiska ah ee Premier League ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xusayeenba inay aada u doonayaan xidiga ka tirsan kooxda Real Madrid ee Marco Asensio. Ciyaaryahankani ayaana markaa kalsooni lagu qabaaba inuu kasoo dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, kadib markii ciyaaryahankani baraha bulshada uu ku shaaciyey in xilligani uu soo gabagabayn doono mustaqbalka garoonka Santiago Bernabeu, xilli madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez uu ku mashquulsan yahay siduu u heli lahaa labada ciyaaryahan ee kala ah Kylian Mbappe iyo Haaland. Sidaas darteed laacibkani Asensio ayaana markaa doonaya inuu soo dhaweeyo fursad walba ee ku aadan meel ka baxsan horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga, waxaana laacibkani aad loola xiriirinaya sida Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Labada kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa hadda ugu horeeya dalabka xidigaas u dhasha dalkaasi Spain ee Marco Asensio, oo ay doonayaanba in ciyaaryahankaasi ay usoo dhaqaajiyaan Premier League. Asensio wuxuu ka mid yahay afarta ciyaartooy ee macquulgalka ay tahay inay usoo dhaqaaqaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa doonaysa inay fursad xoogan ba ay ka xigtaan inay u dhaqaaqaan laacibka Victor Osimhen. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli ayaana kalsooni lagu qabaa in Napoli ay iska iibin doonaan markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Heshiis ahaan laacibkan u dhasha dalkaasi Nigeria waxa uu kooxdiisa kula joogaa tan iyo sanadka 2025-ka, laakiin waxaa muuqanaysa in ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Newcastle United haddii ay doonayso waa inay bixisaa adduun dhan 50 milyan oo lacagta baanka ah. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli waa xidig ka ciyaara qaybta weerarka, waxaana aad u xiiseynaya kooxaha kubadda cagta Manchester United ee Real Madrid. Victor Osimhen ayaa Newcastle United doonaysa in labadaasi kooxood ee Unitedka Real Madrid ay ku garaaci doonaan markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Toddobaadkan gudihiisa ayayna kooxda kubadda cagta ee Newcastle doonaysaa inay markaa kala xaajoodaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Napoli, maadaama xidigani Osimhen markaa uu diyaarinayo qorshihiisii ku aadanaa inuu guud ahaanba soo macasalaameyn doono horyaalka sireeda dalkaasi Talyaaniga. Intaa ayaanu kusoo afmeeriya wararka ciyaaraha oo aad kala socoteen Goal 24. Tan iyo wararkan iyo wararka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.